Waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee NISA, haddii aad ii ogolaato, oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga haystaan. Hay-ad xogteedu kooban tahay, macluumaadkeedu aad iyo aad dadka Soomaaliyeed is xog badan uga hayn. Haddaad ii ogolaatid oo aad diyaar u tahay inaad si gabasho aan lahayn aad uga jawaabaysid su-aalaha aan ku weydiin doono, waxaan diyaar u nahay malafka inaan furno.
Soo dhowo.
Ogosha?
Soo dhowo. Mar haddaan waraysi ka ogolaado, waa inaan ogolaado su-aalaha.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, soona noqday la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaleetana mar ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu bixiyey waraysi mar kaleeto, iyada oo waraysigaasi qeybtiisa goosgooska amaba hordhaca loo yaqaano horey ay bulshadu u aragtay. Waraysigaasi qeyb kaleeto oo ka mid ah oo muhiim ah ayuu bixiyey, waxa uuna kaga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira Fahad Yaasiin iyo shakhsiyadiisa, taasi oo uu waxyaabo badan kaga hadlay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay in uu yahay nin markii la fiiriyo dhinaca siyaasadda muddo aan fogeyn kusoo biiray, waxaadna moodaa taasi in ay ka bedelan tahay waxyaabo badan oo la filayay marka la fiiriyo ninkaasi oo inta badan dadku ay u haystaan in uu saameyn ballaaran ku lahaa siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyey. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in keliya isagu uu hal shaqsi yahay, waxa uuna dhammaan kasoo horjeedsaday hadallada kala duwan ee isaga la xiriira oo marar kala duwan lagu eedeeyo amaba la sheego in uu yahay nin saameyn la leh dowlado, sidoo kaleetana saameyn ku lahaa dhinaca dowladda, weliba lagu tilmaamo milkiilaha dowladda. Ereygaasi oo uu gebi ahaanba meesha ka saaray kana soo horjeedsaday kuna tilmaamay mid aan sax ahayn in sideedaba dowladda lagu sifeeyo ama shaqsi lagu sifeeyo in uu yahay milkiilaha dowladda, taasi oo uu tilmaamay in ay tahay arrin erey bixin xun abuuraysa, uuna ka xun yahay in siyaasiyiinta qaarkood ay adeegsadaan arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Waxaa la sii daayay qaybtii koowaad ee waraysi uu taliyihii hore ee NISA iyo agaasimihii hore Villa Soomaaliya, saan hore usoo sheegnay, uu bixiyey. Qaybtan waxa uu Fahad uga hadlay taariikh nololeedkiisa iyo sida uu kusoo galay siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay isku barteen, wakhtiyada ay isu barteen iyo weliba sida ay isu barteen. Fahad waxa uu caddeeyey inuu dhashay amaba uu dhashay dabayaaqadii 70-meeyadii, islamarkaana ay soo korisay hooyadii, isaga uu xusay inuu noqday macalin dugsi qur-aan ka hor inta uuna jaamacadda u aadin wadanka Yemen, kadibna noqonin wariye. Intii uu Yemen ku sugnaa ayaa waxa uu qaatay waxyaabo kala duwan oo waxbarashadiisa diiniga, xerownimo, sidoo kaleeto muxaadaraad iyo waxyaabo kala duwan oo uu culimo waaweyn ka dhagaystay, sida uu hadalka u sheegay. Waxaa kaleeto uu caddeeyey in uu jaamacadda Xaliimaan ee wadanka Yemen uu soo akhristay. Waxa uu qiray in uu xubin firfircoon ka ahaa ururka Al Ictisaam, amaba haddaba uu ka yahay, ama Itixaad Al Islaami ee markii dambe isu u xuubsibtay Ictisaam, islamarkaana uu ka gaaray darajo sare oo ah in uu gobol madax u noqday. Waana ku faraxsanahay, ayuu yidhi, waana ku faanaa in aan xubin ka ahaa, sida uu isagu hadalka sheegay. Fahad waxa uu beeniyey inuu kaalin dhaqaale ku lahaa doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii oo uu siiyey lacag laga soo qaaday wadanka Qatar, sida ay dad badani aaminsan yihiin, balse waxa uu xaqiijiyey inuu ka mid ahaa ololihiisii doorashada uuna saameyn badan ku lahaa, arrimo dhowrana uu soo qabtay. Waxa uu xaqiijiyey inuu Xasan Sheekh u soo jeediyey inuu ra-iisul wasaare ka dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu diiday, taasina ay noqotay dhibic yar oo madow oo gaartay xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Si kastaba, Fahad waxa uu sheegay intaasi aysan ahayn sababtii ay u kala tageen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa waxa uu ka waramay in arrintaasi ay kadib ka heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna si wada shaqeeyeen, wadajirna ay howlaha in muddo u soo wadeen. Waxaa la weydiiyey sababta uu diiday xilkii wasiirka dekedaha ee.
Uu u magacaabay Cumar Cabdirashiid 2015-kii. Waxa uuna kaga jawaabay in uu u arkayay xilligaasi in qanacsanaantiisa siyaasadeed iyo damiirkiisa aysan waafaqi karin habkii loo maamulayay dowladdaasi xilliga oo markii hore ahayd midii uu isagu wax kasoo dhisay. Fahad ayaa beeniyey in uu milkiile ka ahaa dowladdii Xasan Sheekh iyo midii Farmaajo, isaga oo ereygaasi ku xaqiijiyey mid aan habboonayn amaba ku qeexay aan idhaahde, balse waxa uu qiray inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow Farmaajo, talooyinkana uu ku lahaan jiray go'aanada kala duwan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo ay isbareen dad aad ugu dhow isaga oo kadibna ku qancay aragtidiisa siyaasadeed kadib waraysi ay dhinacyadan yeesheen. Fahad Yaasiin ayaa waxaa kaleeto oo uu ka hadlay xiriir uu la leeyahay dowladda Qatar. Waxa uuna sheegay in aysan shakhsi iyo dowladii marnaba yeelan karin xiriir gooni ah, laakiin dowladii ay xiriir la yeelato dowlad. Waxa uu sheegay in hanaanka maamul goboleedyada oo wax laga weydiiyey ay khalad tahay in faragelin baa lagu sameeyey la yiraahdo maamul goboleed. Waxa uuna sheegay inaanan ama uusan isaga iyo dowladdii uu mas'uulka ka ahaa ama madaxda uu ka ahaa aysan ahayn dad shisheeya, taasina ay muujinayso in arrintaasi ay ahayd keli a doorasho iyo hanaan isbedel oo dhacay. Waxa uuna ku tilmaamay erey khaldan oo siyaasiyiinta iyo Soomaalidu xilligan ay adeegsadaan in la dhaho faragelin ayaa jirta ku saabsan arrimahaasi. Waxa uu caddeeyey inuu talooyin dhowr aha ku lahaa madaxweynaha, ayuuna sheegay inuu la talin jiray. Waxa uu sheegay in talooyin kala duwan ay soo jeedin jireen, madaxweynuhuna uu xaq u lahaa talooyinkaasi inuu qaato amaba uu iska daayo, kuwana uu qaatay, kuwo kaleetana uu madaxweynuhu u arkay in ay si kaleeto loo dhigo amaba ay ka muhiimsan tahay. Fahad Yaasiin ayaa loo arkaa khudbadiisan ama hadalkan uu jeediyey mid si weyn saameyn ugu yeelan doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Waraysigan hordhiciisa ayaana si weyn loo hadalhayay tan iyo shalay markii la baahiyey saacadihii. Waxaa ugu badan ee baraha bulshada ama sheekooyinka fadhiyada Soomaalida iyo goobaha ay ku shaahaan laga hadalhayay waxa uu ahaa waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay in ururka uu mar ka mid noqday ee Al-Itixaad uu u xubsiibtay Ictisaam, taa micnaheeduna uu isaguna mar kaleeto qayb ka yahay. Waxa uu sheegay haba yaraatee inuusan weligii tababar ciidan ama caskari uusan soo gelin, dagaaladii Itixaadna uusan isagu shaqo ku lahayn, inkasta oo uu sheegay inuu mas'uul sare oo weliba gobol uu mar ka soo noqday marka la fiiriyo. Markii wax laga weydiiyey caaboonidiisii iyo firfircoonidiisii tabintii Aljaziira ee xilligii dowladaha kala duwanaa ee kumeel gaarka ahaa uu ka shaqaynayay, waxa uu sheegay in ku qanacsanaan la'aantiisa ciidamada Itoobiya in ay soo galaan Soomaaliya, magaalada Muqdishona ay joogaan, ay ahayd wixii keenayay caaboonidiisii iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee uu Aljaziira ka tabin jiray ugana hadli jiray xaaladda kala duwan ee Soomaaliya, siyaasiyiintana uu ku wareysan jiray. Siyaasadda ayuu sheegay in xilligaasi uuna igu horreysay marka laga reebo wariyanimada uu inta badan la dhaho miinad ahaan labadaasi way isu dhow yihiin, ama marka dambe wariyaashu way u xiibsibtaan, inkastoo ay jirto aragti kala duwanaansho dhinaca sharciyaqaanada saxaafadda oo ah in wariyuhu siyaasi ayuu u xuubsibtaa amaba siyaasadda kama fogo iyo wuu ka fog yahay, laba aragtiyood oo dadka aqoonta u leh saxaafadda ama dhinaca sharciga iyo xeerarka saxaafaddu ay kala tilmaamayaana. Fahad Yaasiin inta badan su'aalaha iyo jawaabahooda waa uu soo koobayay, waxaadna moodaa in uu si weyn isaga u diyaarsanaa, kalsooni badanna ay ka muuqatay si guud marka la fiiriyo, laakiin xogo faahfaahsan iyo ballaarin sheekadiisa ma aysan jirin haba yaraatee. Taasina waxay ahayd filashada mar walba dadka waxgaradkii ay filanayeen. Sababtu waxay tahay nin horay weriye usoo noqday, siyaasi intii sanadihii lasoo dhaafayna aamusnaa. Waxaa kaleeto uu Fahad Yaasiin sheegay ahaa sirdoon in aysan marnaba suurtagal noqon karin xogaha qaarkood in laga helo. Qodobkan waxaan ku koobayaa intaasi, waxaana ka hadli doonaa qayb kaleeto oo isla arrimahan la xiriirta ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga.